Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan magaalada Dhuusmareeb, dowladda federaalk Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay xadgudubka Itoobiya, dagaal lagu jabiyey Al-Shabaab oo ka dhacay Bakool, Itoobiya oo kheyratay culeys soo wajahay kadib heshiiskii badda, ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo isaga tegay magaalada Muqdisho, muwaadin Soomaali ah oo u dagaalamayay Ruushka oo lagu qabtay Ukraine, ciidan ka soo horjeeda Deni oo la wareegay kontaroolka laga galo magaalada Garowe, laba askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya, Indiya oo si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday safiirka Ingiriiska ee Bakistan, Turkiga oo duqaymo ka fuliyey Suuriya iyo Ciraaq kadib weerar askar looga laayay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Janwari 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusii jeeda magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa. Qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ayaa haatan ka socota Dhuusmareeb, halkaasi oo ay diyaar ku yihiin mas-uuliyiin iyo boqolaal dadweyne. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay aagga garoonka iyo gudaha magaaladaasi si ay u sugaan amniga madaxweynaha dalka. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira si uu halkaas ugu sii ambaqaadi lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo Dhuusmareeb kulamo la qaadan doona madaxda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulkaasi. Gobolada dhexe ayaa weli waxaa ka socda howlgallo dhul ballaaran loogu xorriyey kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey muddo 2 bilood ah ugu sugnaa Dhuusmareeb oo uu ku hogaaminayay dagaalka ay dowladdiisa kula jirta Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qaatay muddo ka badan sanad, waxaana haatan qorshuhu yahay in la bilaabo wejiga labaad oo ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ee ay 1-dii bishan magaalada Addis Ababa ku gaareen maamulka Somaliland iyo Itoobiya, waxayna hadda qaadatay go'aano aada u culus. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in dagaal la galo Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiska ay la gashay Somaliland, kaas oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. La taliyaha oo waraysi gaara siiyey wargeyska The Guardian ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo looga hortegayo fulinta heshiiska. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda Itoobiya oo ugu baaqay inay ka fiirsato waxa ka dhalan karo heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Somaliland iyo Itoobiya ayaa 1-dii bishan heshiis is-afgarada ku gaaray Addis Ababa, kaasi oo Somaliland ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo ugu sheegay inuu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay dhaleeceyn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn uga carootay heshiiska labada dhinac ayaa soo saartay go'aano culus, sidoo kalena waxay garab istaag buuxa ka heshay dowlado waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Sacuudiga, Masar. Inta waxaa si usii dheer ururada sida IGAD, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Ururka Carabta iyo Ururka Midowga Yurub. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii u horreysay qiratay culeys xoog leh oo kasoo wajahay dhanka Soomaaliya, kaas oo ka dhashay heshiiskii is-afgaradka lagu sheegay ee ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland. Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoysay dhinaca diblomaasiyadeed ayna heshay taageero waaweyn. Waxaa kale uu ku sii daray haddii uu garab istaagu yahay wax weyn oo la tirsan karno, maanta guusha Soomaaliya waa haysataa. Faysal Rooble ayaa hoose ka xariiqay in guushan ay ku timid dadaalka ay samaysay dowladda federaalka, kaas oo culeys dhanka dibadda ah u horseeday dowladda Itoobiya.
Haatana Bakool, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolkafoola oo u dhexeeya xoogagii weerar ka qaaday iyo ciidamada joogay halkaasi. Ilwaride lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo dhaliyey khasaare xoogan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay inay iska difaaceen islamarkaana ay jebiyeen xubnihii Al-Shabaab ee soo duulay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dagaalku ay ku dileen ugu yaraan 5 xubnood, ayna gacanta ku dhigeen dhaawac kale, kuwaas oo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalkaasi, waxayna shaacisay in weerar ay ku beegsatay saldhig ku yaala Waajid, balse ma shaacin inta uu leegyahay khasaaraha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey weeraro ku haya Al-Shabaab oo toddobaadkii hore beegsaday saldhig ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS. Baay iyo Bakool ayaa waxaa dhowaan la filaya inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba isaga tegay magaalada Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay lagu weeraray garoonka Stadio Muqdisho xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taas oo iyaga loo adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa saaka subax bas looga qaaday hoteelkii ay degenaayeen, kadibna waxaa la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaarad uga sii raacayaan Baydhabo. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, waxayna ugu dambeyn ka baxeen ciyaarihii socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo taliyaha NISA ayaa shalay booqasho ugu tegay ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyaga oo raaligeliyey, balse waxay arrintaasi u cuntum weysay xulka Koonfur Galbeed oo maanta isaga tegay Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale isku bedeshay siyaasad, waxaana ku soo biiray xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matela dowladda federaalka oo ay islamarkiina mooshin ku gudbiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud. Falka lagula dhaqaaqay xulka Koonfur Galbeed ayaa sababay dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo burburinta baabuurkii ay la socdeen, taas oo dhalisay cariro xooggan. Waa markii labaad oo la weeraro xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd 2020kii markii sidan oo kale loo weeraray xilli ay ka soo baxeen ciyaarta, taas oo dhalisay tuhun xoogan. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay nolosha ku qabatay koox coloshad u shaqaystayaal ah oo ku barbar dagaalamayay ciidanka Ruushka. Ragga nolosha lagu qabtay ayaa waxaa ka mid noqday muwaadin Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Adiila, sida ay warisay warbaahinta Ukraine. Ninkan Soomaaliga ah iyo ragga kale ayaa la qabtay iyaga oo ka dagaalamaya dhanka magaalada Maryinka ee gobolka Donetsk, sida warbixinta lagu sheegay. Maxamed Adiila ayaa si gaar ah ugu tirsanaa guutada saddexaad ee militariga Ruushka ee haatan dagaalka adag kula jira ciidamada dowladda Ukraine. Sidoo kale wuxuu haystay baasaboorka Soomaaliya, sida ay muujinayaan caddeymaha la helay iyo xogta ku saabsan ninkaas ay baayisay warbaahinta dowladda Ukraine. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Maxamed Adiilka uu dagaalka ku biiray dhammaadka sanadkii hore ee 2023kii, mana haysan wax khibrad dagaal ah, balse waxaa sababta lagu sheegay in la siinayay lacag si uu ugu dagaalamo dowladda Ruushka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo horey Ruushka loogu eedeeyey inuu si qasab ah ku askareeyey dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhibaataysanaa dalalka Ruushka, Belarus iyo Poland. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Belarus ayaa islamarkaana horey waraysi u bixiyey ayaa faahfaahiyey sida dhalinyaradaasi qasabka loogu qoray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka lagu la'yahay badda Soomaaliya, iyadoo loo waayay xilli ay ku jireen howlgal ka socday badda.
Labada askari ayaa la waayey Khamiistii, sida taliska Maraykanku uu xaqiijiyey qoraal kooban oo uu Jimcihii soo saaray. Ciidamada badda ayaa halkaasi ka waday howlgallo kale duwan ayagoo ka tirsanaa qaybta shanaad ee howlgallada ciidamada Maraykanka, the US Fifth Fleet, waxayna ka howlgalaan qiyaastii 5.2 milyan oo mayl laba jibaaran oo badda ah. Aagga ay ka howlgalaan ayaa waxaa ka mid ah Khaliijka, Badda Cas, Gacanka Cumaan iyo qayb ka mid ah Badweynta Hindiya, sida ku xusan websayte-ka ciidamada. Ciidamada Maraykanka ayaa muddo dheer ka howlgelayay Soomaaliya iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya, waxayna inta badan fulin jireen duqeymo joogto ah oo ay ku taageerayaan ciidamada rasmiga ah ee dowladda, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Indiya ayaa Sabtidii shalay sheegtay in ay cabasho ka muujisay booqashadii diblomaasi sare oo British ay ku tagtay qaybta ay Bakistan maamusho ee gobolka Kashmiir, iyadoo sheegtay in socdaalka toddobaadkan uu xadgudub ku yahay madaxbanaanida dhuleed ee Hindiya. Kashmiir ayaa waxaa si buuxda u kala sheegta Hindiya iyo Bakistan, laakiin qayb ahaan u kala maamula labada dal ee dariska ah ee haysta hubka wax gumaada ee Indiya iyo Bakistan, kuwaasi oo laba mar ku dagaalamayay maamulka gobolka, islamarkaana marar badan ay dagaalo kookooban ku dhex mareen gobolka Himilaya tan iyo 1947-dii. Wakiilka sare ee Ingiriiska u fadhiya Bakistan, Jane Marriott, ayaa 10-kii bishan, iyadoo u weheliyo sarkaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, waxa ay booqasho ku tageen qaybta Kashmiir ay maamusho Bakistan, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaan ka jawaabin cabashada ka soo yeertay Indiya. Intaas ayaan kusoo afmeerin warkaad kala socotaan telefishinka SB TV. Inta warkan war lamid aan kulmi doono, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.